Halkan waxaa ka dhacaya ugaarsi lagu tilmaamo kii qarniga. Loolan iyo dagaal adag ayaa dhex mari doona sirdoonno israadsanaya oo ah kuwa ugu caqliga iyo garashada badan marka la eego xagga dhigidda dabinada gobolka Bariga Dhexe. Halkan soo eeg, waxaa soconaya gaari. Gudaha gaariga waxaa ku jira laba nin. Mid ka mida ayaa aada loo baadigoobayaa, laakiin dhinaca ka horeeya waxaa taagan laba dhallinyaro ah. Mid ka mida gacanta ayaa u duuban. Ujeeddadiisuna waxay tahay ninka gaarigan saaran ee la daba socdo in la qaarijiyo, iyadoo aysan xabad dhicin, rasaas la ridin, midina la isticmaalin. Waa sheeko muddo dheer ay ka shaqaynayeen sirdoonka nidaamka Israa'il, laakiin Mossad waxa ay dabino badan ay hirgelisaba. Halkan waxa ay kula kulmi doontaa mid ka mid a fashilkii la yaabka lahaa ee sumcaddeeda burburin doona. Loolankan waxa uu ka dhacayaa gudaha magaalada Camaan ee caasimadda wadanka Jordan ama wadanka Urdun. Yaa la daba socdaa? Ninkan la daba socda waxaa lagu magacaabaa Khaalid Mashcal, oo xilligaasi ahaa agaasimihii ama madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamka ee Falastiin ee lagu magacaabo Xamaas. Raggan labada ah ee daba socdana waxa ay yihiin xubno ka tirsan sirdoonka Mossad. Go'aan adag ayaa la qaatay ninkan in la dilo iyo weliba sargaal sare oo ka tirsanaa kooxdan Falastiiniyiinta. Ujeeddada waxay ahayd in laga aargoosto, laakiin sheekadan waxa ay taabanaysaa sirdoonka, qaabka la isku qaarijiyo iyada oo aan la isticmaalin hub iyo mindi iyo wax la mid ah, isticmaalka iyo kala qarsiga sunta la isku adeegsado in la isku dilo, caalamka ee la isku ogoleen in la isku weydaarsado, iyo weliba taabashada madax bannaanida mid ka mida dalalka Carabta ee Israel heshiiska la galay. Go'aanka uu qaatay boqorkii wadanka Jordan ee xilligaasi waan kula wadaagi doonaa. Tani waa dhacdal ka koobnaan doonta tabin laba dhinaca oon ku dul istaagi doono: sida Khaalid Mashcal loo ugaarsaday, sida sirdoonka Israel loo fashilay, sida loo helay suntii ee lagu buufiyey ama lagu dili rabay dawadeedii, iyo weliba sida sheekadan ay u gelgeshay caalamka sirdoonka, warbaahinta, amniga iyo weliba diblomaasiyadda. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, halkaad daawanaysaanna waa channelka Barrow Show. Soo dhowaada, ha ilmaamina subscribe, like iyo share inaad tirahdaan muuqaalkan. 25-kii Sebtembar, sanadku waa 1997-dii. Halkan waa magaalada Camaan ee caasimadda wadanka Jordan. Subaxaasi dadka waxay u shaqo tagayaan si caadi ah, laakiin goobtan waxaa toddobaad ka hor soo gaaray ilaa iyo lix ka mid a sirdoonka Israa'iil ee Mossad lagu magacaabo, kuwaas oo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland, islamarkaana soo gaaray garoonka diyaaradaha ee King Xuseen ee ku yaala magaalada Camaan ee wadanka Jordan. Ujeeddada waxay tahay in nin la ugaarsado, ninkaas oo si caadiya xafiiskiisa isaga shaqo taga, laakiin ka shaqaynaya halgan gobonnimo doona oo muddo dheer ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Israel ninkan iyo weliba rag kale oo isaga la mida waxay u arkayeen inay yihiin kuwa loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Sababta waxay ahayd magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta qaraxyo ayaa gelgelay 97-dii. Qaraxyadaasi waxaa sheegtay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Labaatameeyo qof ayaa dhintay, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee nidaamka Israel, Benjamin Netanyahu, oo hadda talada jooga laakiin markaasi xilka ra-iisul wasaaraha nidaamka hayay, ayaa waxa uu u yeeray agaasimihii hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad, waxaana uu gacanta ka saaray magaca laba nin oo Falastiiniyiina. Nin ka mid ah waa ninka la yidhaahdo Khaalid Mashcaal iyo nin kale oo markii dambe ay ka cudur daaran doonaan nidaamka Israel in ay beegsan karaan, sababo la xiriira ninkaasi in uu haystay dhalashada wadanka Maraykanka, islamarkaana Israel ay ka dhignaan karayso haddii ay gacanta u qaado in ay dileen muwaadin Maraykan ah, hase ahaatee xiriirkii Washington iyo Tel Aviv uu meesha ka bixi karayo.
Wixii la gadgadiyo sheekada oo dhinacyo kala duwan laga istaago. Ugu dambeyntii waxaa la istaagay in la dila Khaalid Mashcaal, in aan loo adeegsan dilkiisa xabad iyo mindi toona, hase haatee si dhib yar loo dilo, kadibna Israa'il ay u aragto inay u aartay dadkii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ku dileen magaalooyinka Qudus iyo Tel Aviv. Halkan marka sheeko ayaa lagu diyaarinayaa. Xilligaasi nidaamka Israa'il waxaa hay-adda Mossad haysta ninka la yidhaahdo Nafi Yatom, oo isu arkaya inuu yahay nin xeelad iyo caqli badan, islamarkaana loo xil saaray kiiskan ama faylkan inuu isaga gacanta gashto oo qaado, kana shaqeeya dhammaan qorshooyinka kala duwan ee istaraatiijiyadiisa lagu fulin doono. Markaasi Netanyahu waxa uu doonayaa in uu aarsado, ujeeddaduna waxay tahay in ilaa ninkaasi madaxa laga gooyo mooyaane aanu hurdaladi doonin. Maalin kasta Nevi Yatom waxaa la weydiinayaa halka ay wax u marayaan, ilaa isaga iyo Netanyahu ay xaaladda meel adag ka gaartay, kadibna uu amray in isaga taladan loo daayo, Khalid Mashcalna lasoo gabagabayn doono. Kadib waxaa la tababaray saddex lix ka mid ah saraakiisha hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad, gaar ahaan qeybta dibadda wax ka beegsata oo dilalka iyo weliba shirqoollada ka shaqaysa. Tababar dheer kadib waxaa loo sameeyey baasaboor aan sax ahayn oo wadanka Canada ah. Diyaarad ayaa laga soo saaray magaalada Amsterdam ee caasimadda wadanka la yidhaahdo Holland, kadibna waxaa loo soo diray dhulka magaalada Jordan, dalka Jordan, gaar ahaan caasimadda la yidhaahdo Camaan. Halkan wax kasta marka waa caadi, xaaladdu waxay u socotaa si caadi ah. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiintu sharaf ayay ku leeyihiin, maadaama inta badan shacabkii deganaa dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta iyo weliba dhulkan ay Israa'iil qaadato dhan ay Jordan yimaadeen, oo inta badan shacabka Jordan waxaa ka tiro badanba marka la fiiriyo dadka halkan jooga kuwa Falastiiniyiinta ee halkan yimid ay isku haysta labada jinsiyadood, jinsiyadii Falastiiniga ahayd iyo weliba tii wadanka Jordan oo boqorkii wadankaasi uu u ogolaaday markaasi in la siiyo. Laakiin hadda Israa'iil waxay qorsheynaysaa dabin aad u adag. Hase ahaatee laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa si gaara loogu tababaray in ay tallaabadan iyaga ka shaqeeyaan. Mid ka mid ah waxaa loo soo dhiibay suntii hawsha lagu fulin lahaa, kan kalena waxaa loogu talagalay inuu noqdo caawiye. Qaybo ka mida waxaa la geliyey magaalada dhinacyadeeda iyo goobta uu falka ka dhacayo ama crime scene-ka loo yaqaano. Mid ka midana waxaa laga dhigay darawal gaariga ku kaxaynaya marka la rabo inay baxsadaan. Subaxaasi Khaalid Mashcaal waxa uu ka soo baxay gurigiisa isagoo ay la socdaan laba ilaaliye iyo saddex ka mida wiilashiisa uu isaga dhalay ee la yidhaahdo Waliid, Cumar iyo Bilaal. Markii ay xafiiska goobta Al-Shaamiya ku soo dhowaadeen oo uu isaga ku shaqaynayay, saddexdiisii wiil waxaa loo diray meel timaha loogu soo hagaajinayo. Waxaana loo dhiiba nin la yidhaahdo Abusayf oo ka mid ahaa ilaaliyaasha gaarka ah ee ninkan la yidhaahdo Khaalid Mashcal ee saaka dabinka uu yaallo. Labada wiil ee ka tirsanayd dhaqdhaqaaqa Mossad ee ku sugan gudaha dhulkan, islamarkaana la rabo goobtan inay howlgallada ka fuliyaan, mid ayay gacanta u duuban tahay, laba ookiyaale oo madmadowna waa soo qaateen. Meel aan xafiiskiisa ka fogayn, gaar ahaan aagga rasiifka loo yaqaano ama marshabiyeedka, ayay ku sugayaan. Laakiin ninka ay gaadayaan qudhiisa nin sahlan maaha, waa nin og dabinada sirdoonka Israa'iil oo dhan inay ku wareegsan yihiin, islamarkaana uu ka shaqaynaya xafiiska siyaasadda ee kooxda. Marka uu gaariga u soo dhowaaday goobtuu istaagi lahaa, indhihiisii iyo indhihii labadii dhallinyarada ahayd waa isku dhaceen. Hadda gaarigay hortaagan yihiin. Marka isaga iyo ninka la socday ee caawinaya ee la yidhaahdo Abumaahir ee darawal kale u ah, dhinaca kalena ee ilaaliyaha u ah, gaariga ayay wada saaran yihiin. Khaalid Mashcal waxa uu jalleecayaa darawalkiisa, waxa uu ku leeyahay: "Abu Maahir, waa aragtaa soo maaha? Labadan dhallinyarada ahayna hortaagan runtii maaha Laba nin oo dhallinyaro ah oo caadi ah. Saaka waxbaa socda. Abumaahir indho gorgor ayuu ku eegayaa dhallinyaradii. Waxa uu leeyahay, Abu Waliid waa Khaalid Mashcale, waa kunyadiisa, kuwani wax caadiya maaha, malaha saaka xaalad baa jirta, ayuu leeyahay. Kadib sheeka muddo 30 sakin ah ayay gaariga ku dhex maraysaa intii aanu gaariga la istaajin, islamarkaana labada dhinac aan la iska jarin oo laga degin. Abumaahir waxa uu leeyahay, ma ka weecanaa meesha? Laakiin Khaalid Mashcal oo ah ninka la raadinaya waxa uu leeyahay, Abumaahirow, waa maxay fulaynimada ku haysa? Wax cirka ka iman oo xagga Alle aan laga soo go'aamin miyaa nagu dhici karaya? Sidoona oo kale rag halgamaya looma baahno inay cabsadaan. Yaa nala odhan raggii meesha bannaanka ah ka cararay, na deji. Kadib Abumaahir gaariga ayuu iska jarayaa sidaa hadda arkaysaa. Kadibna dhinaca kale ayuu u wareegayaa oo wuxuu albaabka ka furayaa Khaalid Mashcal, hogaamiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Gaariga ayay ka soo degayaan, in door ah ayay tallaabo qaadayaan iyagoo u socda xafiiskooda. Jaranjarada marshabiyeedka ama kaabadda kore marka ay laba jeer u dhaqaaqaan, mid ka mid a dhallinyarada meesha taagnayd oo in ka yar 1 mitir u jiray ayaa hal mar soo boodaya oo soo tallaabo qaadaya. Kadibna dhegta bidix ayuu wax uga buufinayaa. Labadii nin oo dhallinyarada ahayd waxay bilaabayaan in ay cararaan, oo in muddo ah ayaa la isbaacsanayaa oo la isdaba socdaa. Sheekadu markay halkaasi taagan tahay, halkan waa meeshii malagooda uu ku soo geli lahaa. Maxaa dhacay? Markay cabbaar cararaan, sheekada lama la isku soo baxo, dhallinyaradiina ay sii cararayaan, waxaa indhahooda ku dhacaya Abusayf oo ciyaalkii Khaalid Mashcal timajarihii geeyey, laakiin rabo bal intuu xafiiska gelayo inuu ka warhayo. Dhallinyaradii waa sii cararayaan. Khaalid Mashcalna dhegtii ayuu gacanta ku haystaa. Waxa uu dareemay inay wax dhaceen. Isla markiiba waxa uu bilaabay in uu baacsado labadii dhallinyarada ahayd. Hadda waa kuwaana, waa ordayaan. Muddo marka ay ordaan, waxay u tagayaan gaarigii Mossad ay ugu diyaariyeen meel gooni ah oo loogu talagalay dhallinyarada inay usoo baxsadaan. Kadibna Abusayf oo daba socda oo qiyaastii 100 tallaabo u jira ayay gaariga raacayaan. Nasiib wanaag, isla markii waxa uu helayaa gaari uu gacanta u taagayo. Kadibna waxa uu leeyahay, gaarigaas mujeedaa Hyundai-da ah ee nambarka ee taargadiisa aad arkayso waa inaad daba gashaa, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan aad iga dabagayso. Ninkii Carabka ahaa ee Jordaniga ahaa ee gaariga ku wada Abusayf, shidaalka ama goobta cadaadiska ee gaariga laga eriyo ee shidaalka ayuu lugta si fiican ula hubsanayaa. Waddo weyn oo highway ahna waa la isbaacsanayaa. Waxaa in muddaa la isdaba socdaa nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ee Mossad oo qosqoslayaan. Ninkiibaa gacanta iska furfuraya. Waxay u arkaan in howshoodii ay soo gabagabowday, isla markaana Khaalid Mashcal saacado kadib ay xaaladiisu isbedeli doonto, kadibna warbaahinta ay kaga raaxaysan doonaan iyadoo laga sheekaynayo Khaalid Mashcal ayaa la sumeeyey waana dhintay. Sidaas ayay rajaynayeen, laakiin iyagu ma oga ninkii ugaarsanaya ee gorgorka ahaa ee Abusayf in uu daba taagan yahay. In doora markii ay socdaan, wixii ay wateen oo dhan ayay gaariga isaga reebayaan. Kadibna meel buu gaariga ku weecanayaa, waddada dhinaceeda ayayse uga degayaan. Abusayf halkii la rabay ayuu roob ugu da'ay. In cabbaara markii uu daba socdo ayuu gaariga istaajinayaa, darawalkiina oo u mahadnaqayaa. Kadibna waxa uu bilaabayaa ragga inuu beecsado. Waxee layska daba ordo oo nimankii waaga uu ku baryaba waxay isku dayayaan in ay gooyaan waddo highway ah oo baabuurtu ay si xawliya u marayaan. Laakiin Abusayf siday u tababaran yihiin ka daran ayuu u tababaran yahay. Weliba waa ragga loogu talagalay in ay ilaaliyaan madaxda sare ee dhacdooyinka noocan oo kale ah ay si deg dega uga jawaabaan. Baacsigii kadib waxa ay waddadii wada gooyaanba, waxaa la isla gaarayaa tog yar oo waddada dhinaceeda ku yaalay. Abusayf markan ayaa gacantiisii adkayd waxay qabanaysaa mid ka mid a raggii Mossad ahaa. Halkan waxaa ka bilaabanaya harijad, dagaal iyo weliba.
In gacanta layskula tago, maadaama laba nin ay yihiin, asna uu hal nin keligii yahay, waxay bilaabeen in labadii ninba uu isku dayo inuu xajiyo. Mid ka mid a ayaa dhagax qaadanaya, kadibna madaxa ayuu uga garaacaya Abusayf. Xilligaas dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee Xamaas kulan degdega ayay isugu yimaadeen guriga Abunadaal oo ah sargaal sare oo xafiiska siyaasadda ka tirsanaa. Kadibna wadahadal kadib waxaa la amrayaa in warbaahinta lala hadlo oo loo sheego in ninkii Khaalid Mashcal ahaa la weeraray. Laakiin waxaa la isku qabsanayaa, Khaalid dhiigna kuma yaallo, rasaas laguma dhufan, mindi laguma weerarin, sidee kiiskan warbaahinta looga gadayaa? Abunadaal oo ah nin aad u aqli badan waxa uu leeyahay, waxaan waxa ka shaqaynaya waa Musaad, anigu ma aaminsanay Khaalid Mashcal inuu caadi yahay. Marka warbaahinta iyagaa baaranaya arrintan, waa in si deg dega aan shir jaraa'id u qabanno. Kadib waxa uu wacayaa gabarna yidhaahdo Randa oo xafiiska wakaaladda wararka AFP iyo Radio Monte Carlo u shaqaysa xilligaasi. Abunadaal ayaa la hadlaya, waxa uu leeyahay, ninkii Khaalid Mashcal ahaa waa la weeraray, Musaad ayaana ku weerartay gudaha magaalada Camaan ee wadanka Jordan, warkaa la soco. Gabadhii waxay isku dayaysaa bal arrintan inay fahanto. Ma dhiig baa ku yaalla? Maya. Maxabad baa lagu dhuftay? Maya. Ma mindi baa loo adeegsaday? Maya. Sidee marka sheekada Khaalid u sheegayna? Waxa uu leeyahay, anigaa tan kuu sheegaya, mas-uuliyadda ka timaadna aniga ayaa qaadaya, marka waa inaad si dhaqso ah arrintan ugu sheegtaa warbaahinta. Gabadhii marka waxay la xiriiraysaa xafiiskeedii magaalada ku yaalay Paris, maadaama wakaaladda AFP ee Faransiiska ay u shaqaynayso iyo raadiyaha Monte Carlo ee laga leeyahay wadankaasi. Isla markiiba warkii ayay baahinaysaa. Gabadha waxaa la soo xiriiraya Samiix Albadiiqi oo ah hay-adda sirdoonka Jordan ninkii gacanta ku haysta. Waxaana uu leeyahay, Randa, warka aad sheegta sax ma aha, kiiskanna waad ku degdegtay. Laakiin waxay leedahay, aniga Abunadaal iyo Mashcaal iyo ragga lamida beniya ma sheegayaan, waana niman wararka sameeya oo xafiis sara haysta, marka iyaga uunbaa qaadanaya waxay eeda ay ka timaado. Annaga warkeenna oo dhan waxaan u haysanaa macaayirtii ama halbeegyadii warka lagu taxliilinayay, sidaa daraaddeed waan sheegnay sheekadii. Marka waxaa bilaabatay warbaahinta gobolka oo dhan in ay tabiyaan. Xaalku waa adag yahay. Ewel waxay ahayd loolankii sirdoonka iyo qaarijintii Mashcal. Hadda waxaa soo galay sirdoonkii ee wadanka Jordan oo arintan diidan wadankooda sheeko noocan oo kale ah inay ka dhici karayso, iyo weliba loolankii warbaahinta oo sheekadan bilaabay in ay abla ableeyaan. Si weyn ayaa sheekadii loo faaqiday, waxaana hay-adda FBI-da dhacdadan durbadiiba ay ku wargelisay iyo CIA da wada jiraba madaxweynihii xilligaasi Bill Clinton ee dalka Maraykanka. Waxaana loo sheegay ninkii Khaalid Mashcal ahaa in la weeraray oo wakaaladihii sidaas ay tabinayaan. Netanyahu qudhiisa waxa uu haystaa in weerarka uu dhacay. Ninka la yidhahdo Deni Yatomna sheekadan waa loo sheegay. Marka xaalka saaka qoorta iskula jiraa. Israel waxay isku arkaysaa inay guulaysatay, laakiin meelna kuma oga labadii nin ee falkan ay u direen. Xamaas kulan deg deg ay qaadanayaan oo sida kiiskan looga falceli karo ayay kaga sheekaysanayaan guriga Abunadaal. Warbaahintiina shir jaraa'id ayuu Abunadaal u qabtay. Laakiin sheeko kalea jirta. Wadada dhinaceeda Abusayf iyo labadii sirdoon ee Musaad ayaa ku dagaalamaya. Abusayf dhagax ayaa madaxa lagala dhacayaa, isagana waa harjadaya oo waxa uu doonayaa in aysan nimankan ka fakan. Xaalku aad ayuu u cuslaaday. Gawaaridii wadada dhinac wadada socota ayaa arkaya loolan iyo dagaal halkan ka soconaya. Dhammaantood gaariga ayay istaagayaan, sheeda gora ayayna ka eegayaan raggan meesha ku dagaalamaya. Marka xaalku waa sii adkaaday. Nin ka mid a ee dhaqdhaqaaqa PLO ama Fatax la yidhaahdo ee Falastiiniyiinta ee iyana halgama oo gobolkaasi jooga ee dalkaasi jooga la yidhahdo Sacad Al-Khatiib ayaa waxa uu arkayaa loolan halkan ka socda, dad fara badan oo meesha taagan. Wadada dhinaceeda kale, qaybta looga dagaalamaya mooyaane qaybta kale gaadiidka socota ayuu gaarigiisa meel kusoo baakimayaa, highwayga ayuu soo goynayaa, dhinaca kale ayuuna imaanayaa. Wuxuu arkayaa nin suurad Carbeed leh iyo laba nin oo u muuqaal eg ajnabi oo halkan ku dagaalamaya. Ninkan suuradda Carbeed leh waa Abusayf, ogowya.
Oo dhiig xooggan ayaa ka soconaya. Marka cod hoose ayuu waxa uu ku leeyahay: "Raggan waa Israa'iil, raggan waa Mossad, waxa ay dileen Sheekh Khaalid Mashcal, howlgal ayay saaka sameeyeen." Ninka markaa Sacad Alkhatiib ahaa si halhaleel ah ayuu waxa uu uga digayaa laamiga, waxaana uu tegayaa halkii, kadibna waxa uu ku biirayaa dagaalka. Abu Sayf oo xanaaq dhuunta ay aad u kala go'san tahay ayaa kule: "Saaxiib, kan aniga ayaa ku filan ee adiga kaa kale yaanu kaa fakan." Isla markii shacabkii meeshii taagnaayee daawanaya ayaa waxay ogaanayaan meesha inay ku dagaalamayaan rag Falastiiniyiina iyo rag Mossad ah. Dadkii oo dhan ayaa meeshii soo galaya, nimankii ayaa gacanta lagu soo qabanayaa. Abu Sayf iyo Khatiib iyo dhowr kale oo dhallinyaro ah ayaa gaarigii uu watay Alkhatiib la soo saarayaa. Kadibna jihada ay filayeen mooyaan raggaani jiho kale ayay u weecanayaan. Kadibna waxaa la geynayaa saldhigga ciidamada booliiska ee mid ka mid ah ku yaalay magaalada Camaan ee caasimadda wadanka Jordan. Hadda wax kasta ayaa caddaaday. Warbaahintii raggan markii la qabtay, isla markiiba Albadiiq oo taliyaha ahaa ee sirdoonka oo wadanka ka maqan ayaa waxuu soo wargelinayaa Randa. Randa, la soco, waa gabadhii AFP u shaqaynaysay iyo Radio Monte Carlo. Kadib waxay leedahay rag laba ah ayaa la qabtay oo ka shaqaynayay arrinta Khaalid Mashcal in ay qaarajiyaan. Haye, kadibna raggan waxaa la ogaaday inay ka mid ahaayeen 6 isbuuc ka hor wadanka soo galay oo baasaboorka wadanka Canada watay. Warkii ayay warbaahinta mar kale faafinaysaa. Safiirka wadanka Canada ayaa isku dayaya inuu raggan arko, laakiin sirdoonka wadanka Jordan waxay ku leeyihiin laguma dhiibayo mana lagu tusayo. Kadib baaritaan ayaa la sameeyey, wax kasta ayaa caddaaday. Baasaboorka ay wadanka Jordan kusoo galeenba waa baasaboor fake ah oo aan sax ahayn. Haye, baaritaankii ayaa sii socday, kadibna waxaa la ogaaday in nimankan ay ka tirsan yihiin Mossad. Kadib maxaa dhacay? Khaalid Mashcal muddo ayuu dareemayay dhegtii inay wax ka qaylinayaan, wax looga buufiyey. Kadibna neefta ayaa ku dhegaysa, waxaana loola cararayaa cisbitaalka Al Islaami ee ku yaala magaalada Jordan. Cisbitaalkan kooxdan Falastiiniyiinta ahaa dhaqdhaqaaq ayay ku leeyihiin, waxaana ay diidayaan halkan in lagu sii qaarajiyo Mashcal haddii uu gacanta u galo. Abunadaal ayaa warbaahinta la hadlaya, waxaana uu sheegaya Khaalid Mashcal in uu koomo galay. Sirdoonka wadanka Jordan waxay diidayaan arrintan in ay bannaanka u baxdo, laakiin wax kasta hadda lama qarin karo oo sheekada waa cuslaatay. Boqorkii wadanka Jordan ee King Xuseen ayaa loo sheegayaa xaalka wadankiisa ka jira. Kadibna waxa uu isugu yeerayaa ragga sarsare ee amniga, waxaana uu leeyahay: "Ogaada, haddii uu Mashcal wax gaaraan xaalku waa adag yahay." Laakiin Jordan waxay haysataa hal kaar oo ay ku cadaadin karayaan nidaamka Israel. Haddaba kaarkaasi muxuu yahay? Sanadkii 1994-kii madaxweyne Bill Clinton, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Isxaaq Rabin iyo Boqor Cabdallah waxay wada galeen heshiis kaasoo la xidhiidha in Falastiiniyiintu ay halkan degi karaan, dhibaatana aanay ka dhici karin, Israel iyo Jordanna ay xiriir saaxiibtinimo samaysan karaan. Jordan Tel Aviv ay safaarad ka furanayso, Tel Avivna ay Jordan safaarad ka furanayso. Hadda laakiin boqorkii waa hadlay, waxa uu leeyahay wadankeenna oo lagu soo xadgudbay, sidaa daraaddeed haddii uu wiilkan dhinto, waxa uu sidoo kale yidhi, nabadii aan la galnay Israa'iilna waa dhimanaysaa. Jordan saaka dagaal ayay diyaar u tahay. Warkii ayaa haddana Randa gabadhii la hayay warbaahintii uu sheegtay. Radio Monte Carlo iyo wakaaladda AFP waxay noqdeen isha saxda ah ee arrintan lagala socdaa. Warbaahintii gobolka ayaa indhaha ku haysa wax kasta oo dhacaya, meel kasta wargeysadii ayaa qoraya. Xiisadii waa sii adkaatay. Ninkii Khaalid Mashcal ah xaaladiisa waa adag tahay, neefta ayaa kusii dhegaysa. Dhaqaatiirta isbitaalka Islaami waa ku adkaata arrintan inay fahmaan. Kadib boqorka wuxuu amray Khaalid in la qaado oo isbitaal boqortooyadu ay leedahay la geeyo. Abunadaal iyo raggii la joogay ee Marsuuqa uu ka mid ahaa oo ahaa ninkii kale Israel ay raadinaysay waa diideen. Laakiin dood dheer kadib xafiiskii boqorka iyo weliba dhinacan kale ayaa dood dheeri dhex martay, waxaana la amray ninkii in la qaado isbitaalka la geeyo. Neeftii ayaa ku xirmaysa, ogaalkii ayaa sii tagaya.
Wuxuu kusii dhowaanayaa inuu dhinto. Waxaa la rabaa 48 saacadood gudahood ninkan in adduunka looga tiro. Sunta lagu buufiyana sidaas ayay u badan tahay inuu u dhiman doono. Laakiin maxaa dhacay? Warkii boqorka waxa uu noqday mid adag. Bill Clinton ee dalka Maraykanka xilligaasi madaxweyne ka ahaa aad ayuu u naxay. Waxaa sidoo kale aad u naxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Labadii nin ee la qabtana, Deni Yatom oo sirdoonka Israel ee Mossad haystay, xaaladda ayay ku adkeeyeen. Hadda wax kasta waa cakiran yihiin, ka bilow Khaalid Mashcal oo noloshiisa meel adag ay marayso, Israel oo laba ka mid a sirdoonka laga hayo, dagaalka Jordanna loo diyaarinayo, Bill Clinton oo ka baqaya heshiiskii 94-tii in uu burburo, Carabtii oo aad u kacday. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu galay marxalad markan aad khatar u ah. Ninka la yidhaahdo Dani Yatom oo Mossad haystay ayaa la xiriiray Netanyahu. Waxa uu ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, waxaad igu timaadaa xafiiskayga si deg deg ah. Waxaan wajahaynaa xaalad aad u adag oo khatartu ay aad u ballaaran tahay." Netanyahu waxa uu si deg dega ku gaaray xafiiskii Mossad. Yotam ayuu la kulmay, kadibna arrintii ayaa loo sheegay. Waxa uu ku yidhi: "Dawadii suntaan lagu baxnaani lahaa ee ninkan lagu badbaadi lahaa qaad, diyaaradda qaado, Camaan ka dego Jordan ah, kadibna ku wareeji sirdoonka halkaasi, ninkaasi ha lagu badbaadiyo. Dhimashadiisa iyo arrintan waxaa nooga daran arrintan kale ee nagu soo baxaysa." Markaas ayuu qaaday diyaarad degdega, waxaana uu ka tegay Yatom, ninkii Mossad hogaaminayay, gudaha magaalada la yidhaahdo Camaan ee wadanka Jordan. Kadibna boqorka King Xuseen ayaa loo sheegay in ninkan uu yimid, arrintaana uu wado. Laakiin boqorku waxau yidhi: "Haddii aan sunta waxay tahay la ogaan, arrintan caadi ma noqonayso." Sheekadu aad ayay usii adkaatay. Ninkii Yatom ahaa fashil kale ayuu dhexda uga jiraa. Talow Khaalid Mashcal xaalkiisu sidee noqon doonaa? Qaybta labaad ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada.